Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismillaah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa barnaamijkeenii ka baro hawada ay noo soo diyaarisay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland, waana maadada atarbiya alislaamiya fasalka toddobaad, waana alwaxdat aluulaa, waxdada koowaad oo ah alcaqiida. Casharkeena maanta waxa weeyaan asmaa rusul salawaatullaahi calayhim, waa magacyada nebiyada iyo rususha. Guud ahaan waxaynu ka hadli doonaa magacyada rususha iyo inta rasuul ay yihiin, ah 25. Waxaan kaloo casharka ku baran doonaa shaqooyinka nebiyada loo igmaday ay qabanayaan, shaqooyinka ay ka mid tahay, ugu muhiimsan tahay, asaaskana tahay albalaaq almubiin, oo ah in ay gaadhsi gudbiyaan waxay Ilaahay amray, risaaladii loo soo dhiibay inay gudbiyaan. Waxaa kaloo shaqada nebiyada ka mid ah calayhim asalaam atabshiir walindaar, in ay ummadda loo soo diray ay u digaan, ay ugala digaan waxyaabaha cadaabta iyo waxyaabaha xun, uguna bushaareeyaan jannada. Waxaa kaloo shaqadeeda ay tahay addacwatu ila alxaq, inay dadka ugu yeedhaan xaqa iyo diinta. Waxaa kaloo ay tahay shaqada loo soo igmaday rasuusha calayhim wasalaam iqaamat alxuja, oo ah in qoomkaa loo soo diray ee xujada ee hadhow toole aanay helin wax murana, aanay hadhow oranin noloma sheegin, waxana maanaan sii ogeyn, diintan maanaan sii garanayn, si aanay hadhow cudurdaar aanay u helin. Waxaa kaloo rasuulka loo soo diray taskiyatu nafsi, inay nafta daahiriyaan, iyo islaaxa nafsi, inay nafta wanaajiyaan. Oo maxay ka daahirinayaan? Inay ka daahiriyaan waxyaabihii macaasida, shirkigii, waxaas oo dhan. Asmaa rusul fi lqur'aani alkariim, waa magacyada asmaa, magacyada arusul, rususha, fi lqur'aani alkariim ee lagu sheegay qur'aanka. Cadad alambiyaai, tirada nebiyada, aladiina kuwaasoo dukiruu lagu sheegay biasmaa'ihim magacyadooda fi lqur'aani alkariim, qur'aanka kariimka ah, 25 nebiyan warasuula, waa 25 nebi iyo rasuul. Maxay kala yihiin ardayo nebi iyo rasuul? Nebi waxa weeyaan waa ka loo waxyooday laakiinse aan la amrin inuu sii gudbiyo. Rasuulna waa ka loo waxyooday lana amray inuu dadka diinta gaarsiiyo. Farqiga udhexeeya waa intaa. Markaa nebi iyo rasuul marka la isku geeyo 25 ayaa magacyadooda lagu sheegay qur'aanka kariimka ah. Wahum nebiyada 25-kana waxay kala yihiin Aadam, nabiyullaahi Aadam, wa Idriis, nebi Idriis, wa Nuux, nebi Nuux, wa Huud, nebi Huud, wa Saalix, wa Ibraahim, wa Luud, nebi Luud, wa Ismaaciil iyo nebi Ismaaciil, wa Isxaaq, nebi Isxaaq, wa Yacquub, wa Yuusuf iyo nebi Yuusuf, wa Ayuub, wa Shucayb, wa Muusa, wa Haaruun, wa Yuunus, wa Daawuud, wa Sulaymaan, wa Ilyaas, walyasca, wa Zakariya, wa Yaxya, wa Ciisa, wa Muxamed iyo nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, wa Dulkifli. Cinda kathiirin, sida ay qabaan in badan oo min almufasiriina, dadka culummada tafsiirka, sida ay qabaan culummada tafsiirka waa 25-ka calayhim wasalaam. Ilaahay calayhim wasalaam waa 25-ka nebi calayhi salaatu wasalaam, dushooda nabadgelyo ha ahaatee. Dakara Allahu, Ilaahay waxa uu sheegay casa wajalla 18, 18, minhum waxaa ka mid a 18, minhum iyaga ka mid a 25-ka nebi, 18 ka mida wuxuu ku sheegay fii mowdicin, meel, waaxidin keliyata, fii suurati Ancaam, ee ah suuratu Ancaam, meel keliyata ayuu wuxuu ku sheegay Ilaahay 18, 18 ka mid a 25-ka nebi. Waxaana yihiin aayadahan soo socda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Wa tilka taas xujatunaa, waa doodayadii, aataynaaha aanu siinay Ibraahiima, Ibraahim, nebi Ibraahim, calaa qowmihi, aan qoomkiisa ugu soo dhiibnay.
Narfacu waan kor baan u qaadnaa darajaatin darajo man nashaa cidaan doono. Ina rabbaka Rabbigaa xakiimun waa alla xikmad badan, caliimun cilmi badan. Wawahabnaa waxaan u hibeynay lahu ay Ibraahim, nebi Ibraahim, Isxaaqa Isxaaq baan u hibeynay, wa Yacquuba iyo Nebi Yacquub. Kullan dhammaantood Isxaaq iyo Yacquub iyo nebi Ibraahim intaaba hadaynaa waanu hadaynay. Wa Nuuxa nebi Nuuxna hadaynaa waanu hadaynay min qablu, ay min qabli nebi Ibraahim, nebi Ibraahim ka hor. Oo nebi halkaas waxaan ka arkaynaa nebi Nuux in uu ka horeeyey nebi Ibraahim. Nebi Nuuxna waa nebiyada kii ugu horeeyey. Wa min duriyatihi duriyadiisii, ay hadaa dambe waxay dib loogu celinayaa Nuux, duriyadii nebi Nuux bay noqonaysaa. Wa min duriyatihi duriyadii nebi Nuux waxaa ka mid ahaa Daauuda nebi Daauud, wa Sulaymaana iyo nebi Sulaymaan, wa Ayuuba nebi Ayuub, wa Yuusufa nebi Yuusuf, wa Muusa iyo Muuse, wa Haaruun. Wakadaalika sidaa ayaanu najzi ku abaalmarinaa almuxsiniina kuwa wanaagsan. Wa Zakariya hadaynaa waxa aanu hanuuninay sidoo kale aanu hadaynay Zakariya nebi Sakariye, wa Yaxya iyo nebi Yaxye, wa Ciisa iyo nebi Ciise, wa Ilyaasa iyo nebi Ilyaas. Kullun dhammaantood min asaalixiin waxa ay ka mid ahaayeen kuwa wanaagsan. Wa Ismaaciila Ismaaciilna waanu hadaynay, walyasca iyo nebi Yasac, wa Yuunusa nebi Yuunis, wa Luuda iyo nebi Luud. Wa kullan dhammaantoodna fadalnaa waanu ka fadilnay cala alcaalamiin. Kamaa sida dakara loogu sheegay baaqiyahum inta harsan fii mawaadicin meelo mutafariqatun kala duwan oo min alqur'aani qur-aanka ka mid a. Inta soo hadhay waxaa lagu kala sheegay qur-aanka meelo kala duwan. Eeg, 18-ka hore waxaa lagu sheegay suuradda Ancaam, laakiin tan kale waxaa lagu sheegay qur-aanka meelo mawaadic mutafariqatu mawaadic kala duwan min alqur'aan. Wahum nebiyadana waxay kala yihiin Aadam nebi Aadam, wahuud nebi Huud, wa Saalix nebi Saalix, wa Shucaybun iyo nebi Shucayb, wa Ismaaciil nebi Ismaaciil, wa Idriisa nebi Idriis, wa Dulkifli, wa Muxamed iyo nebi Muxamed calayhim asalaam, calayhim asalaatu wasalaam. Fi laayaati waxaa lagu sheegay aayadahan ataaliyati soo socda. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha ilaahay istafaa wuxuu doortay Aadam. Aayaddan maxaa lagu sheegay? Aadam, nebi Aadam. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: wailaa Caadin Caad reer Caada waxaa loo soo diray akhaahum walaalkood Huudan Huud. Qaala wuxuu yidhi nebi Huud: yaa qowmi qoomkaygiiow, icbuduu caabuda Allah ilaahay, maa lakum idinmuu sugnaanin min ilaahin ilaah kayruhu aan ilaahay ahayn. Aayadana waxaa lagu sheegay Huud, nebi Huud ayaa lagu sheegay. Qowlihi tacaala hadalka kale ilaahay yidhi: wa ilaa Thamuuda reer Thamuudna waxaa loo diray akhaahum walaalkood Saalixan Saalix. Aayadana waxaa lagu sheegay nebi Saalix. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: wa ilaa Madyana Madyan reer Madyan waxaa loo diray, wailaa Madyana reer Madyana waxaa loo diray akhaahum walaalkood Shucayban Shucayb nebi Shucayb. Qaala wuxuu yidhi nebi Shucayb: yaa qowmi qowmkaygiiyow, icbuduu caabuda Allah ilaahay, maa lakum idinmii sugnaanin min ilaahin ilaah kayruhu aan ilaahay ahayn. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: wa Ismaaciila nebi Ismaaciil, wa Idriisa iyo nebi Idriis, wadalkifli. Kullun dhammaantood min asaabiriin waxay ka mid ahaayeen kuwa saabiriinta ah. Aayadana maxaa lagu sheegay? Saddexdaa nebi Ismaaciil, Idriis iyo Dalkifl ayaa aayadana lagu sheegay. Qaala tacaala: Muxamadun rasuulullah. Aayadana waxaa lagu sheegay nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Min haaulaa'i waxaa ka mid a kuwan alkhamsati 25, 25-kan, 25-kan nebi waxaa ka mid ah arbacatun afar min alcarab carab ah. Waxaa ka mid a afar carab ah 25-ka nebi. Faqad jaa waxaa ku yimi fii xadiisin xadiid Abidar, xadiiska Abadar ay waxaa ku yimi fii dikri lagu xusay alambiyaa nebiyada walmursaliin iyo rususha. Xadiiskaas wuxuu ahaa minhum waxaa ka mid a arbacatun afar min alcarabi Carabta ka mid a. Wahum waxayna kala yihiin Huud nebi Huud, Saalix nebi Saalix, wa Shucayb iyo nebi Shucayb, wa nebiyuka iyo nebigaaga yaa Abaadarin Abadarow. Oo marka nabiga Abudar, nebigaas waa nabigeena nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Rawaahu waxaa wariyey Ibnu Xibaan fii saxiixi, saxiixiisu ku wariyey.
Haddaba halkan maxaynu ku arkaynaa, ardayay? Wadaa'if, shaqooyinka ay qabtaan arrusul, rususha. Rususha maxaa loo soo diray? Dhowr baan ku arkaynaa xagga hoose. Alawalanta koowaad, albalaaq almubiin. Albalaaq almubiin waxa weeyaan gaadhsiin amba gudbin cad. Wa haadihi alwadiifa, shaqadana, bidaruurati waa mid lagama maarmaana. Hiya almuhimatu alasaasiya, waa muhimadda asaasiga ah amba tiirka ah ee tiirka u ah lirusul, rususha. Dacwadda rususha tiirka u ah waxa weeyaan in ay gudbiyaan wixii waxyigii loo soo dhiibay. Id xili maa bacathahum aan loo soo dirin, maa bacathahum aan u soo dirin Allah Ilaahay tacaala kor ahaaye, ilaa keliya wuxuu u soo diray rusushaas liiblaaqi inay gaadhsiiyaan annaasa dadka maa nuzila wixii lagu soo dejiyey ilayhim xaggooda min rabbihim xagga Ilaahay ka yimi. Waxyigii Ilaahay uu ku soo dejiyey in ay gudbiyaan ayuu Ilaahay u soo diray. Fa min wadaa'ifihim waxaa ka mida shaqadooda albalaaq almubiin, in ay gaadhsiiyaan balaaq almubiin, gaadhsiin mubiin cad. Fahum iyagu ambiyadu sufaraa ullaahi ilaa cibaadihi, waxa ay safiiri ka yihiin Ilaahay ilaa cibaadihi addoommadiisa. Wa xamalatu, waana kuwii siday waxyihii waxyigiisa. Waxay safiir ka yihiin xagga Ilaahay, waa sufaro ka socda xagga Ilaahay, waana xamalatu kuwii xambaarsanaa ee waday waxyihii waxyiga Ilaahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi kor ahaaye: aladiina kuwii yuballiquuna gaadhsiinaya risaalaati illaahi, risaalooyinka Ilaahay, waxyiga Ilaahay, wayakhshawnahu kana baqanaya Ilaahay, walaa yakhshawna aan kana baqanayn, walaa yakhshawna kamana baqanayaan axadan qofna ila Allah Ilaahay mooyaane. Wakafaa billaahi Ilaahay baana ugu filan xasiiban mid ilaaliya. Thaaniyan, waa shaqada labaad ee loo soo diray rususha, waa dacwatu inay ugu yeeraan annaasa dadka ila diini diinta alxaq, diinta xaqa ah, bibayaani iyagoo u cadaynaya dadka maa yajib calayhim wixii lagu waajibiyey oo salaadii, soontii, in ay towxiidkii qaataan, shirkigii ka tagaan, iyagoo sidaa dadka ugu sii cadaynaya. Wa haadihi alwadiifa, shaqadana ah dadka in diinta xaqa ah loo gudbiyo, tucaddu waxaa lagu tiriyaa min kamaali lbalaaq, gaarsiin dhamaystiran. Lidaalika sidaa daraaddeed qaala Allahu tacaala, ayuu Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqe ee bacahnaa waanu soo saarnay fii kulli ummatin ummad kasta waxaanu ka soo saarnay rasuulan rasuul, an icbudullaaha, si ay nacamti ugu sheegaan ummadooda, an icbudullaaha inay caabudaan Ilaahay, wajtanibuu kana dheeraadaan addaaquut. Maxaa loo soo diray rususha ay dadka inay u gudbiyaan? Laba shay: an icbudullaaha, cibaadada inuu Ilaahay la caabudo, cibaadada Ilaahay, wajtanibuu lagana dheeraado addaaquut. Daaquutna waxa weeyaan kula maa cubida min duuni illah wahuwa raadin, wax kasta oo Ilaahay sokadii la caabudo, weliba kaasoo ka raali ah in la caabudo ayaa daaquut la yidhaahdaa. Waxaana ugu weyn shaydaanka, ra'su dawaaqiid shaydaan. Shaqada saddexaad waxa weeyaan thaalithan atabshiir, in ay bushaareeyaan, walindaar iyo inay digaan. Ina alxayaatu nolosha, ina alxayaata adunyaa noloshan adduunka waa daaru camalin, waa daartii shaqada. Adduunku waxa weeyaan maxay? Waa daar shaqo. Wa masracatun waana beer lilaakhirati, aakhiro loosii beerto. Waa beer aad imika beeranaysid si aad aakhirada aad midhaheedii u heshid. Waqad xaqiiqe arsala Allahu Ilaahay waxa uu soo diray tacaala kor ahaaye rusulahu rusushiisa, wa anzala waxaanu ku soo dejiyey macahum macooda alkitaab qur-aanka, walmiisaan iyo miisaanka cadaaladda, liyaquuma si ay u ogaan annaasa dadka bilqisti cadaalad. Waqad xaqiiqe bayana Allahu uu cadeeyey Ilaahay tacaala kor ahaaye annahu isagu maa khalaqa umuu abuurin aljina jinka walinsa iyo insigaba ilaa licibaadatihi cibaadadiisa. Oo Ilaahay jinka iyo insiga waxa uu abuuro keliyata inay Ilaahay caabudaan. Aayadan baan cadaynaysaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu umaan abuurin aljina jinka walinsa iyo insiga ilaa liyacbuduun inay caabudaan mooyaane. Wa qaala Allahu tacaala, Ilaahay waxa uu yidhi: wamaa nursilu umaanan dirin Almursaliina, rususha, ilaa mooyaane mubashiriina, qaar inay yihiin qaar bushaareynaya, wamundiriin, iyo qaar digaya. Raabican, ta afaraad, shaqada afaraad ee loo soo diray rususha, taqwiim, waa inay toosiyaan alfikri, fikradda, almunxarif, ee qalloocday, fikradaha qallooca waa inay toosiyaan, walcaqaa'id, iyo caqaa'idka, waxyaabahan dadka aaminsan yihiin, azaa'ifa, dhalanteedka aanay runta aan ahayn, caqiidadan fasaadka ah iyo fikirka qaloocee khaldan si ay u toosiyaan ayuu Ilaahay usoo diray shaqadoodu. Laqad khalaqa Allahu, laqad xaqiiqe, khalaqa Allahu, uu abuuray Ilaahay tacaala kor ahaye, cibaadahu, addoommadiisa waxa uu abuuray xunafaaan, iyagoo ah qaar toosan. Oo markii ugu horeysa bini aadamka qof markuu soo dhasho wuxuu soo dhalanayaa isagoo ah qof toosan. Ilaahay wuxuu abuuray bini aadamka iyagoo ah dad qof toosan, oo xadiis baa sheegayu nebigu lahaa: kullu mawluud yuuladu bifitra fa abawaahu yuhawidaanihi aw yanasaraanihi aw yumajitaanihi. Nebigu calai salatu wasalam xadiis buu ku yidhi qof kasta bini aadam ka mid wuxuu dhalanayaa isagoo wuxuu ku dhalanaya calaa fitra, dee isagoo qofkaas toosan oo diintii Ilaahay ku toosan. Markaa aabayaashii ayaa ka dhigaya, fa abawaahu yuhawidaanihi, aabayaashii ayaa ka dhigaya ma yahuudi amba nasraani amba majuusi ka dhigaya. Marka asal sida asalka ah ee bini aadamka Ilaahay wuxuu ku abuuray maxay? Iyagoo xunafaa ah oo toosan. Laqad khalaqa, xaqiiqe ee khalaqa Allahu, Ilaahay uu abuuray, tacaala korahaya, cibaadahu, addoommadiisa, xunafaa'a, iyagoo toosan. Walaakin laakiinse jaa-athum, waxa u yimi ashayaadiin, shayaadiinta, fajtaalathum, waxa ay way duufsadeen, wanxarafuu, way ka leexiyeen, can ilfitrati, fitradii, asaliimati, saxda ahayd, fitradii saliimka ahayd, sida Ilaahay ku abuuray toosnida ahayd ee cibaadada Ilaahay qof toosan ay ahaayeen ayuu shaydaanku duufsaday, kadibna uu ka leexiyey fitradii saliimka ah ayuu ka leexiyey, allatii taasoo kaanuu caleyha ay ahaayeen, fitradaas saliimka ah, allatii taasoo kaanuu caleyha ay ahaayeen. Walaa tasaalu, kamana suulayso, ashayaadiin, shayaadiinta, aljinni walinsi, shayaadiinta jinka iyo insiga ah. Insi maxaa loo raaciyey? Dee insigaba qaar badan baa shayaadiina oo dadkii xaqi ka leexinaya oo waxyaabo aan banaaneyn oon jirin ku gobaabinaya. Saa daraadeed baa shayaadiin iyagan loogu tilmaamay shayaadiin aljinni walinsi. Kama suulayaan buu yiri, walaa tasaalu, kama suulayaan, shayaadiina, shayaadiinta, aljinni, jinka, walinsi, insiga, yuzayinuuna, inay u qurxiyaan, lahum, dadkaas, albaatil, baatilka inay u qurxiyaan, wayuthiiruuna fiihim, ay kuna kiciyaan kuna dhaliyaan, ashubha. Shubha waxa weeyaan waxyaabahan isku dhodhow ee shubhiga ah, wadalaalaat, iyo baadiyaha. Waliajli daalika, sidaa daraadeed, yursilu Llahu, Ilaahay waxa uu soo diray, yursil, wuxuu soo diraya, Allahu, Ilaahay tacaala, raxmatan minhu, naxariis xaggiisa ka timi, rusuluhu, rusushiisa. Saa daraaddeed ayuu Ilaahay noo soo diray rususha. Kulamaa markasta zaaqa annaasu, ay dadku ka baydhaan, zaaqa ay ka baydhaan amba ka leexdaan, annaasu dadka, can dariiq, dariiqa, almustaqiim, dariiqa toosan markay ka baydhaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kaanan, waxay ahaayeen, annaasu dadka, ummatan, ummad, waaxidatun keliyata, fabacatha Allahu, Ilaahay waxau soo saaray, annabiyiina, nebiyiinta, mubashiriina, iyagoo bushaareynaya, wamundiriina, digaya. Khaamisan, shaqada shanaad, islaaxu waa in ay wanaajiyaan, ay hagaajiyaan, annufuusi, nafaha, wa taskiyatiha, ayna daahiriyaan, inay taskiyata ka daahiriyaan maxay? Dee shirkigii iyo macaasidii. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: huwa aladii, waa kii, bacatha, soo saaray, fi lummiyiina, ummiyiinta dhexdeeda kasoo saaray, rasuulan, rasuul, minhum, iyaga ka mid ah, ummiyiinta ka mid ah, yatluu, ku akrinaya, calayhim, dushooda, aayaatihi, aayaadihii, aayaadka Ilaahay, aayaatihii, wayusakiihim, dahirinaya, wayucalimuhum, baraya, alkitaaba, kitaabka, walxikmat, iyo xikmad. Xikmadu waxa weeyaan sunnada nebiga. Wain kaanuu, hadday ahaayeen, min qablu, intaa ka hor, lafii dalaalin, baadi, mubiin, cad. Oo intaa rususha loo soo dirin ka hor maxay ahaayeen? Lafii dalaalin mubiin, baadi cad. Saadisan, ta lixaad, iqaamatu, waa in lagu oogo, alxuja, xujada. Laa axadun, ma jiro qof, axabu, looga jacayl badan yahay ilayhi xaggiisa. Laa axadun, ma jiro qofna, axaba looga jacayl badan yahay ilayhi xaggiisa alcudru cudurdaarka min Allahi ilaahay xaggiisa subxaanahu watacaala, ceebka nasahaan watacaala kor ahaaye, oo qof walba wuu jecel yahay cudurdaarka. Lidaalika sidaa daraadeed arsala, lidaalika sidaa daraadeed ursila loo soo diray arusulu rususha, wa unzila loona soo dejiyey alkutubu kutubta, kaysi laa yabqaa aanu baaqi ugu noqon, aanu ugu harin linaasi dadka xujatun wax dooda fii yowmi alqiyaama maalinta qiyaame, si aan dadka wax dooda aan maalinta qiyaamaha ugu harin oo aanay u oranin noloma sii sheegin wax maanan ogeyn, hadhow toole cudurdaar amba dood ay samaystaan. Si aanay taas u dhicin ayaa rususha loo soo diray si ay xujada ugu oogaan oo la yirahdo rususha ayaa laydiin soo diray. Qaala Allahu, Ilaahay waxau yiri subxaanahu watacaala: rusulan rusul mubashiriina digaya, mubashiriina bushaarayna, wamundiriina digaya, allaa si aanay yakuuna ugu noqon linaasi dadka cala Allahi Ilaahay dushiisa xujatun wax dooda bacda rusul rususha kadib, oo de anu oran waxaa naloo maanan waxaa sii ogeyn, aan wax cudurdaara u sheegan. Wa kaana Allahu Ilaahayna wuxuu ahaaday casiizan xakiima, mid casiisa, xakiiman xikmad badan. Saabican toddobaad, tadbiir maamulidda shu-uuni lumma arrimaha ummadda. Toddobaad ee loo soo diray rususha waxa weeyaan inay maamulaan. Tadbiir waa maamulidda, shu-uun arrimaha, al umma ummadda, caamatan guud ahaan, wa siyaasatu amriha iyo siyaasadda arrimaha siyaasadda. Ina almu'miniina mu'miniinta kuwa rumeeyey, ina almu'miniina kuwa rumeeyey birusul rususha, yakuunuuna waxay ahaadaan jamaacatan waaxida, jamaacad keliya amba koox keliyata. Waljamaacatu kooxdaasna laa yastaqiimu uma toosnaado laha iyaga amrun amarna uma tooso ilaa mooyaane an takuuna inay ahaadaan taxta ay hoos yimaadaan taxta hoosta imratun maamulka zaciimun hogaamiye tudiinu lahu bitaaca wa tuukilu ilayhi loona tala saaray tadbiiri in uu dabaro uu maamulo, wa tuukilu ilayhi loona xil saaray, tuukilu ilayhi loona xil saaray tadbiiru inuu maamulo shu-uunihaa arrimaheeda, wa ricaayatu iyo inuu ilaaliyo masaalixahaa waxyaabaha maslaxadda ugu jirto, wa taxqiiqu mid iyo inuu xaqiijiyo qaayaatihaa himiladooda, wa ahdaafihaa iyo ahdaaftooda. Walamaa kaana rasuul marka uu ahaaday rasuulku huwa isagu ramsul umma astaanta ummadda, wahaadiihaa iyo mid ku hadaynaya fii shu-uuni diiniha, fii shu-uun arrimaha diiniha diinteeda, ilaa rabbihaa xagga rabbigeed, lazima waxaa waajib noqotay, lazima waxaa waajiba an yakuuna inuu ahaado qaa'iduhaa ka ku hogaaminaya inuu isna ahaado fii shu-uuni dunyaaha, oo sida diintii loogu dadka loogu hanuuniyo looguna sheegay diinta saasi leeg waa in iyagana loogu hogaamida an yakuuna qaa'iduhaa fii shu-uuni dunyaaha, fii shu-uun arrimaha dunyaaha adduunkooda, xataa ilaa laa tanfasimu curaahaa, tanfasimu wax infisaal waxa waa inaanu ka socnaan curaaha amba aanu dariiqaasa ka leexano, watuuhinu aana daciifin quwaaha awoodooda, watuuhinu aanan daciifinin quwaaha awoodooda, aana ku daciifin maxay bisiraaci loolan almawhuum wahmi ah oo aan waxba ka jirin bayna u dhexeeya suldatu diiniya awoodda diinta wa suldatu iyo suldada asiyaasa siyaasadda. Halkan waxaa loola jeedaa ardayay dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin in la kala saaro diinta iyo maxay iyo siyaasadda. Marka casharkan waxaynu ku baranaynaa diintii iyo siyaasaddii intaba in waxaan ku iri ummadii la baro oo isla jaan qaadaan oo lakala kala saarin ayaan casharkan ku arkaynaa. Farasuulu rasuulku yu-asisu waxa uu asaasaa shu-uun arrimaha al-ummati ummadda jamiican guud ahaan bihadyi hadyi ka yimi min alkitaabi kitaabka almuniir ifaya, kamaa sida qaala Allahu tacaala Ilaahay uu yiri lidaa-uud calayhi salaatu wasalaam: Yaa Daauudu, Daauudow, inaa jacalnaaka, inaa anagu jacalnaaka waxaanu kaaga yeelnay khaliifatan fi lard, khaliifad amba mid la tamkiiniyey, fi lardi dhulka, faxkum ku xukun bayna annaasi dadka dhexdooda, bilxaq xaqa ku xukun. Wa qaala Allahu tacaala, Ilaahay waxa uu ku yiri linabiyihi nabigiisa Maxamed sal alay wasalam: Waanzalnaa waanu kusoo dejinay ilayka xaggaaga alkitaab kitaabka bilxaqi musadiqan xaal uu yahay mid rumaynaya limaa bayna yadayhi wixii ka horeeyey min alkutubi kutubta ah, kutubta kuwii ka horeeyey rumaynaya, muhayminan calayhi. Faxkum ku xukun baynahum dhexdooda bimaa anzala Allah waxa uu Ilaahay kugu soo dejiyey. Walaa tattabic hana raacin ahwaa'ahum hawadooda camaa jaaaka wixii kaaga yimi min alxaqi xaqa. Qaala rasuul lah sal slam, rasuulku wuxuu yidhi: kaanat waxay ahayd banu Israa'iil, reer Bani Israa'iil, tasuusuhum alambiyaa qaar ay hogaamiyaan ambiyada. Kulamaa halaka marka uu halaagsamo nebiyu nebi, qaama waxaa imanayay nebiyu nebi kale. Oo ambiyada intooda badan waxa ay kasoo baxeen reer Bani Israa'iil. Saa daraadeed buu nabigu yiri alayhi salaatu wasalaam: kaanat waxay ahayd banu Israa'iil, reer Bani Israa'iil, tasuusuhum qaar ay hogaamiyaan alambiyaa ambiyada. Kulamaa halaka nebiyun qaama nebiy, markasta uu nebi tagana nebi kala imanayay. Casharkeenan maanta markaa ardayay waxa aynu ku baranay farqiga u dhexeeya nebi iyo rasuul, oo waxaynu niri nebiga waa kale wax loo waxyooday laakiin aan la amrin inuu gudbiyo. Rasuulna waa ka loo waxyooday lana amray inuu dadka gudbiyo. Markaa rasuushaasi iyo nebiyada guud ahaan waxay ahaayeen inta Qur-aanka lagu sheegay 25 nebi iyo rasuul. Sidaan soo aragnay 18 ka mid a rasuushaas waxaa lagu sheegay aayadaha ka mid ah suurta Ancaam, inta kalena aayado kale ayaa lagu sheegay. Nebiyada waxaa ugu horeeyay Nebi Nuux caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo soo baranay shaqada nebiyada loo soo diray. Nebiyada waxaa loo soo diray ugu muhiimsan maxay ahayd? In ay gudbiyaan. Waxaa kalena soo aragnay shaqadooda inay ka mid ahayd in ay u bushaareeyeen dadka, una digaan, inay nafaha daahiriyaan, ay ka daahiriyaan waxyaabaha shirkiga iyo macaasida, iyo in ay dadka umuuraha diinta iyo siyaasadda si ay labadaba u wada sheegaan si ay iskula jaan qaadaan, iyo in fikradaha qaloocan iyo caqiidadooyinka faasidka ah ay ka leexiyaan, ay caqiidada saliimka ah ee wanaagsan iyo fikradda saxeexa ah basharkii dadkii loo soo diray ay u tusaan. Markaa shaqadaas ambiyada intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Casharka kan ku xiga waxaynu arki doonaa sifooyinka iyo astaamaha laga rabo ambiyada caleyhi salaatu wasalaam. Casharkan maanta halka ayuu inoogu joogayaa. Waa anigoo ah Nimco Cali Ibraahim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajib.